Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doonna. Waxaa ka mid ah barasaabka cusub oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan u soo magacaabay gobolka Awdal, waa maxay beegsiga uu wado? Iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waa ayo cidda rabta inay ka hor keento shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Ninkan aad arkaysaan dhowaan baa waxaa soo magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdirashiid Xasan Mataan, ahna barasaabka gobolka Awdal. Waxaynu ognahay barasaabka gobolka Awdal inuu bilaabay aargoosi. Somaliland doorashay gashay, doorashada Somaliland ee gashay waa lagu calaf qaaday doorashada, laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay Cabdirashiid Xasan Mataan inuu maanta ugaarsado dadka deegaanka Boorama ka soo jeeda. Waxaynu leenahay, Cabdirashiid, deegaankan dad baa ka soo jeeda, adna waxaa ku soo magacaabay madaxweynaha qaranka. Ha isku dayin in aad ka hor keento dadka deegaanka Boorama u dhashay ee reer Axmed la yidhaahdo iyo inaad iska hor keento madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inaad ku jirto ugaarsi qabyaaladaysan, adigoo aargoosanaya reerka reer Axmedna ka aargoosanaya. Tusaale yar, waxaa ka horreeyey ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xasan Mataan, barasaabkii hore ee Ina Jaamac Xoday. Ina Jaamac Xoday reerna duulaan kumuusa ahayn, laakiinse cidda degmada Boorama iyo gobolka Awdal isku dayda inay amni xumo ka samayso ayuu tallaabo ka qaadi jiray. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay inuu Cabdirashiid Xasan Mataan xilkii loo soo magacaabay inuu ku ugaarsado siyaasiyiinta reer Axmed iyo, ma garanaysaa, aqoon-yahanka reer Axmed iyo weliba saxafiyiinta reer Axmed iyo ganacsatada reer Axmed. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan, inanka aad xirtay Suxufi Cishqi waxa aad u ugaarsatay waa reer Axmednimo. Waxaynu ognahay gobolka Awdal inaynu dhoodhoobeynay oo waxaynu ognahay ayagoo aynu ognahay waxa ay tabanayaan iyo ciilqabka ku jira. Adiguna maanta waxaad ugu sii daraysaa in aad ka hor keento xukuumadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay, Cabdirashiid, sii joogi maysid gobolka Awdal, waayo reeraha kale dadka saxafiyiinta ka hadla idaacadaha maad xirtid. Sababtaad u ugaarsanaysa reer Axmedkoo keliya waa maxay? Taasi waxaynu u aragnaa duulaan inaad ku soo qaaday beesha deegaanka u leh magaalada Boorame reer Axmed la yidhahdo. Reer Axmedna waxaan leeyahay, xukuumadda waa xukuumaddiinnii, dad Somalilandeser baa tihiin, laakiin cidda aargoosiga nagu wadda waa Cabdirashiid Xasan Mataan iyo reerkiisa oo weliba la taliya. Waxaynu faraynaa, haddii la soo daynin Suxufi Cishqi, tallaabo alla tallaabadii nila gudboonaatay inaad qaadaan. War miyaad aragteen nin shacabkii loo soo doortay oo madaxweynaha u soo magacaabay inuu dib uga aargoosto? No, ma aysan dhicin. Haddii kale canjeeradii daafida ayaa dalka Itoobiya ku cunaysa. Cabdirashiid Xasan Mataano, adeera, deegaankan Booramaa la yidhaahdaa, reer Axmed baana deegaan ka ah. Jibriil Yoonisnimaa lagugu soo magacaabay, Yoonis Cismaannimaa lagugu soo magacaabay, laakiinse inaad reer Axmed ka bilaawdo, no, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Adeere, kulli shayin yarjicu ilaa asli, nin walba halkuu ka yimid buu ku laaban. Halkaad ka timidna waad garanaysaa. Shacabka Somaliland waxaa markhaati u gashanayaa doorashada dalkan ka dhacday. Dadkoo xilalka u soo magacaaba madaxweynaha ayaa waxay rabaan inay reero gaara ay ka argoostaan. War doorashadii way dhammaatay, xanaftii way dhammaatay. Waa maxay waxaan imika la wado? Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweynihii qarankaa tahay. Waxaynu ognahay ragga aad magacaabayso ee xilalkaad u dhiibayso, sida Cabdirashiid Xasan Mataan, ninka gobolka Awdal iminkaad u magacaawdo dhowaan, mid dhaama in aad u soo magacaawdo. Sababtuna waxa weeye, dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ayuu rabaa inuu kaa hor keeno. Keligiina maahe, waa dadka aad u magacaawda gobollada ee xerxeraya saxafiyiinta ee Somaliland. Waxaynu ognahay in Burco dad lagu xerxeray, in Hargeysa dad lagu xiray, in Berbere suxufiyiin lagu xiray, in Gabiley suxufiyiin lagu xiray, in Boorama suxufiyiin lagu xiray. Waxaa samaynayana Xukuumaddaada ayay rabaan inay ka hor keenaan shacabka Somaliland. Xukuumaddii hore uu garwadeynka ka ahaa, Ilaahay raalaha ka noqdee, Muuse Bixi Cabdixildiid, sababta looga hor yimid ee shacabka ugu hor yimaadeen waa maxay? Waa saxaafadda. Maantana waxaa la rabaa adigu in lagaa hor keeno shacabka Somaliland ee weliba dhanka saxaafadda ah. Adaa madaxweynihii qaranka ah, in arrinkaasaad ka howlgasho ayaynu rabnaa, madaxweyne. Tusaalo, Xoday markuu ka ahaa Jaamac Xoday barasaabkii hore gobolka Awdal, reer ahaan uguma uusa duunaynin dadka degan magaalada Boorama, laakiin dadka anshaxa xun ee dadka kicinayay ayuu tallaabo ka qaadayay. Waynu isla ognaa reer Awdal si caddaa ay fadaysan ayay kacdoon u sameeyeen ayagoo nacayb qabiil eegaya. Madaxweyne, xilkii baad ka qaaday, waxaad keentay nin aynu ognahay inuu Etoobiya ka soo jeeda ee la yidhahdo Cabdirashiid Xasan Mataan. Maantan wuxuu bilaabay dadkii deegaanka u dhashay ee magaalada Boorama malkiile ka ahaa inuu ugaarsado saxafiyiintooda, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, culamaa'udiinkooda, ganacsatadooda. Bal waxa uu ku xoreeyey Suxufi Cishqi maxay tahay? Waa ugaarsi reer Xamed uu ugaarsanayo. Waxaynu leenahay, madaxweyne, waa inaad ka fiirsataa Cabdirashiid Xasan Mataan. Wallaahi inuusan wax wanaaga kuu soo wadin, oo bilaahi inuu wax wanaaga kuu soo wadin, oo tallaahi inuu wax wanaaga kuu soo wadin. Maanta wuxuu igaga badbaaday inaynu ku jirno bil Rabadaan, laakiin Rabadaantu way dhammaan. Maanta waa 16, way dhammaan Rabadaanta. Markaasaynu isku fadhinaa wixii jiray waxa la qurminayo dibidda soo dhigaynaa. Adeer, wa ayo cidda loo dabaala joogteynayo? Ma cid annaga naga Somaliland deysar baa jirta? Adeero, dadka deegaankaa lahaa baynu nahay. Nin Etoobiya ka yimid ee magaca Jibriil Yoonis xil loogu magacaabay inuu annaga dib inoogu soo jeesto, wallaahi inaanan ka yeelin, oo bilaahi inaanan ka yeelin, oo tallaahi inaanan ka yeelin. Ilaah dartii baanu soomanahay. Reer Axmednimadaa shaqaynaysa waqti xaadirkan. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo dhalinyarta reer Axmed, inankiina waa inaad ku soo daysataan qori caaradii ama aad noqotaan niman gun ahoo ee dirac soo xirta. Waayo, waxaynu ognahay war ganacsatadii reer Boorama ee reer Axmed baa loo hanjabayaa. Bal u fiirsada, waxaa soo maray Tiimbaro, weliga taariikhda kuma aysan dhicin reerka. Ina Jaamac Xoday baa soo maray. Reer Gadabuursi oo ka cawo kara ma jiro inta aanan ka ahayn dadka xunxun ee doonayay inay Boorama ee burburiyaan iyo gobolka Awdal. Eegata oo dastuurku wuxuu fulinayey oo ku dhaqaaqay. Haddaba Cabdirashiid Xasan Mataan marka maxaa keenay? Waa wax lis weydiiye weeyaan inuu ugaarsado reerkan. Tiimbara nin reer Isxaaq buu ahaa, qabiil Gadabursiga ka mida, wallahi inuusan ugaarsan, oo weliba nin Arab buu ahaa. Xoday nin reer Isxaaq buu ahaa, nin Garxajisoo Habar Yoonis buu ahaa. Nidaam dowladeed buu ku dhaqmayey, dadkana muu soo kala dhawaysanaynin. Cabdirashiid Xasan Mataan maxaa ku kalifo waqti xaadirkan inuu dadkiisa soo dhawaysto oo reerka reer Axmedna duulaan uu ku qaado? Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Axmed, waxaa waajib muqadasan igu ah Cabdirashiid Xasan Mataan inaad tallaabo kastaad ka qaadaan, meeshay doonto ha ka biyo shubato. Adeera, Jibriilusnimo annagana lagu goorici maayo. Annagana cid Somaliland naga lex jeclo badanna ma jirto. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Adeera, nin Etoobiya daafi ku cunayay annaga dhalinyartan iyo culimaa udiinkana kuma xadgudbi karo. Madaxweynahana waxaynu leenahay, dadka kugu diraya waa in aad ka fiirsataa xilalkaad usoo magacaabayso. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.